Dad noocaasoo fara badan ayuu marka u khudbadaynayay.
What?
Dadkaa uu khudbadaynayay wuxuu uga sheekeeyey arrimo siyaasadeed iyo arrimo diini ah. Arrimo siyaasadeed wuxuu yidhi waa in carabiga horta la bartaa, jaamacadda carabtana waan ku biiraynaa. Waddanku wuu yidhi dadku maxaa idinku diray wuhi luqadda carabiga 60 kilomitr in ka yar jabhaddii axmaarada oo oodaheeda wataa u soo jirta.
Hey.
Jabhad waxaa jirta Oromo leedahay oo la dhaho Oola. Waagii uu Tigraygu kusoo dhowaana intay buux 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 yidheen bay xagga Tigray ka mareen caasimadda.
Marka Tiiray ka ceshanayaan.
Tigray ka ceshanayeen. Haddii jabhadii qabsan annagaa qabsan bay ku dhahayaan.
Mana qabsanayaan.
Mana qabsanayaan. Kama bixi kara madaxtooyada.
Hey.
Laba habeen hadda mana seexan madaxtooyada.
Ma isagu?
Haa.
Goorma?
Xalay soo xalay ma ahayn. Habeenkii ka horreysay oo habeen hore ma ahayn. Habeen saddexaadka soo afgembiga habeen ku dhacay ma ahayn. Labadii habeenee ka dambeysay afgembiga madaxtooyada ma seexan.
Xagee u seexday?
Xarun sirdoon oo ciidan buu seexday.
Marka ma cabsanayay?
Muxuu cabsan waaye? Qolyahan wax qolyahan waxaa afgembiyay.
War Israa'iil
Afgembiga uun kuma ekaadaan. Afgembigu wuxuu leedahay, wuxuu kala yeeshaa kow plan A, plan B, plan C buu yeeshaa, soo ma? Nimankan kaniisadihii hub la soo gale laga qabay, qaybtii hore la fashilay, qaybtii labaad ayay kusoo maqan tahay. Marka bisad baa xajka tagtay, waa moogtay.
Bisada xajistada.
Bisad baa xajka tagtay.
Maanaan maqla dhow. Bisada xajistada.
Waa sheeko. Kolkay xajka tagtay iyo meel fadhiisatay.
Hey.
Wixii oo dhan waa inay ka tanaasusho, moogtay. Kolkay xajka tagtay wixii xumaayad ku jirto o dhan waa inaad ka baxda.
Ee jiircunkii ka mid ahaa.
Jiircun ka mid ah. Meel la fadhiisato dadkii oo dhan baa booqday xaajiyadii oo jiir meel gagaf gagafla loo yimid. Waxaa la yidhi kaale bal bisadii baa soo xajide.
Soo salaam.
Anima iga daysaa buu yidhi. Waxaa la yidhi maya, waad nala gaadhi. Eh buu yidhi. Bisad buu yidhi hal calaamaan ku aqaanaa buu yidhi. Halkaa calaama hadday dayso xajka waa laga soo aqbalay, waana xaajiyad.
Waa saas.
Haddii laakiin calaamadii ay leedahay, calaamaddaa markaan aniga iyadoo is aragno way samayn buu yidhi, waana aqaanaa.
Waa saas.
Calaamadii haddii laakiin yeelato
Waxba laga aqbal.
Way iska tagtay uuna wayna soo noqotay.
Hey.
Marka uu yimid oo bisad marka wax gaadayso dabaday wirri ka siisaa.
Waa saas.
Wuu yaqaanaa marka isagoo matabtaa yaqaana. Korku istaagay oo salaamu calaykum hey buu yidhi. Kor uga fiiriyey, salaamu calaykum hey, calaykum salaam bay tiri waraxmatullah. Way jiiday si xajeed loogu marayo moogtahay.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasulyaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka, hingaadda carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka qur-aanka kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga dheehanaysaan ama aad uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan inta uu socdo, haddii Eebaha awoodda loo ogolaado, waxa aynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo u muxaadareeyay golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya, kana hadlaya arrimo xasaasiya oo ay kow ka tahay in uu ku booriya ama uu ku dhiirigeliyey dadka Itoobiyaanka ah inay bartaan luuqadda carabiga. Haddaba muxuu arrintaasi ku keenay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Waxaan eegi doonaa bal hadalkiisan iyo waxyaabaha la xiriira iyo weliba daliila uu ka soo qaatay qaar ka mid ahaa suurada ku jira qur-aanka kariimka ah. Waxaa la joogaa Cabdiraxmaan oo inta barnaamijka uu socdo, haddii Eebaha wadalo ogolaado, aan wax ka weydiin doonaa. Sidoo kaletana
Aan isla falanqeyn doonaa bal hadalka Abiy iyo waxa xilligan kusoo beegay iyo saameynta ka dhalan karta iyo sababta keentay xilligan inuu Etoobiyaan ku booriyo in luqadda Carabiga ay bartaan. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Abiy Axmed daraad waxa uu dee la afuray ama maaragtay afur u sameeyey, aan idhaahdee, golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya. Muxaadaro dheer Halkaa uga jeediyey.
Iyuu qabtay.
Weliba waxa weeye uu soo daliishaday aayadaha Qur-aanka Kariimka. Luqadda Carabigana wuxuu yihi hala barto. Arrimahaas baan rabnaa bal dadka inaan la wadaagno iyo Abiy ujeedkiisu waxa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abiye dhowr jeer isagoo Carabi ku hadlay iyo isaga oo, maxaan ku dhahayay, ka sheekeynaya waxyaaba fara badan oo diintu ay qabto yaa la arkay.
What?
Khudbadan hadda ama uu muxaadaradan ugu jeediyey golaha Islaamka, culimo fara badan baa fadhiday, haba isaga badnaadeen culimadan Etoobiyaanka, dad inta badan Qowmiyadaha kale ah.
ee qowmiyadaha kale macnaha. What?
Soomaalida Itoobiyaanka laguma tiriyo.
Waa budo gooni u toban.
Ha, ku Etoobiyana u dhihi, anu Soomaali baan ahay, ku Etoobiyana u dhihi.
What?
Ha, ama dadka Itoobiyaanka ee kusoo badanaya Jigjigaad maqli, way quman yihiin intay saa leeyihiin. Xiniin baa u nool.
What?
Ninkaas qolyadaas marka cilmigoodu waa cilmi iska jilicsan. Iyo dadkaas waa dad aad isaga waxaysan.
Hey.
Waa dadka dee diintii laga wada saaray oo intii la dilooday oo gumaysigu dilooday oo la bahdilay oo yacni islaamnimadu inay afka u noqoto ay isaga badan tahay, inkastoo qaar xag jir ah laga helo.
What? What?
Dad noocaasoo fara badan iyuu marka u khudbadaynayay.
What?
Dadka uu khudbadaynayay wuxuu uga sheekeeyey arrimo siyaasadeed iyo arrimo diini ah. Arrimo siyaasadeed wuxuu yidhi waa in Carabiga horta la bartaa, jaamacadda Carabtana waa ku biiraynaa. Waddanku wuu yidhi dadku maxaa idinku diray, wuhi luqadda Carabiga.
Haddaad tihiin Ethiopian.
Haddaad Ethiopian, Boqor Najaash baa ku hadli jiray, hebel hebel baa ku hadli jiray, rasuulkii suubanaa sal Allahu alayhi wasalam yaa u duceeyey.
Hey. Ethiopia.
Etoobiya u duceeyey waddankan.
What?
Saxaabadii baa ku dhex aasanoo joogta. Waddanka keliya Afrikaan ee saxaabo intay timid ay maxaan ku dhahayay deganaan jirtay ee ku barakaysnayd. Waddankan marka asalkiisa loo celiyo yidhi.
Oo ah
Carabi ha ku hadlayo waddanka. Soo garan meel buu u guuray, meelaan ceel ka jirin yuu u guuray.
Waa tahay. What?
Bartaa markuu yidhi maba xuma diinta kolkay Carabi bartaan, ruux Carabi bartay Dadna wuu isaga islaami.
Diintina waa fahmi. What? Marka Carabiga bartadan ma wuxuu macnaha arrinta hadda uu leeyahay jaamacadda Carabta inaan ku biiro iyo guriga ka jiraa mi?
Jaamacadda Carabtaan ku biiri buu yidhi, meel kastay Soomaaliya ku jirta inuu ku biiri rabaa.
Astaghfirullah.
Meel kastay Soomaaliya kula jirto inuu ku biiri rabaa.
What?
Ama jaamacada Carab ha ahaato, ama Midowga Africa ha ahaato, ama IGAD ha ahaato, ama maxaan ku dhahay Comesa East African, nooc kasta oo Soomaaliya urur bulshada ay ku jirto oo urur goboleed iyo urur wixii ah inuu ku biiru rabaa.
What?
Jaamacadda Carabtana waan gelaynaa, sida hala sameeyo yidhi.
Oo luqadda Carabiga la barto.
Haa, oo waddankani waddan Carab deganaan jirtay weeye, ha lagu soo celiyo carabnimadiisii.
Hey.
Intaa markuu intaa kaga gudbay, wuxuu yidhi sida ay sheegayso Suuraturaxmaan.
Suurat Raxmaan.
Haa.
Hey.
Sida ay sheegayso biyaha buu yidhi baddu iyagoo kala noocay haddana isdhexgelin buu yidhi, way kala xishoodaan.
Oo hey, kala xishooda.
Haa, way kala xishoonayaan biyuhu, isma dhexgelayaan buu yidhi. Badda cas yaltaqiyaan.
Marka marajal baxrayn Hey.
Marka habeenka iyo madow waa madow iyo caddeyn.
Habeenkii maalinta.
Habeenkii maalintu waa madow iyo caddeyn.
What?
Iskuma qaldamaan, way kala xishoodaan.
What? Marka habeenna maalin geli maayo, maalin habeen geli mayso.
Isma galaanoo midba marba inoo yimaado yidhi.
What?
Kii kale uu ka tegay wuu xurmeeyey.
What?
Xurmo uu isaga xurmeynay yuuna ugu soo qaldamaynin uu uga tegay.
Yuu Hey.
Innagana buu yidhi waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaan isxurmayno oo inaan isku qaldamin
What? What?
oo aan nabadda ka shaqayno oo ruux ruux dila iyo ruux ruux dhiba aan ahayn. Kolkuu sidaa leeyahay, waxaa usoo jirta in ka yar 60 kilomitr jabadii Axmaarada, 60 kilomitr caasimadda.
Marka ma iyagu fariin u diray?
Yacni waddanka siduu yaan kuu sawiraya.
Hey.
60 kilomitr in ka yar jabadii Axmaarada oo oodaheedi wataa usoo jirta.
Hey.
Jabhad waxaa jirta Oromo leedahay oo la dhaho Oola. Waagii uu Tigraygu kusoo dhowaana Intay buux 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 yidheen bay xagga Tigray ka mareen caasimadda.
Marka Tigray ka ceshanayeen.
Tigray ka ceshanayeen. Haddii jabhadii qabsan, annagaa qabsan bay ku dhahayaan.
Mana qabsanayaan.
Mana qabsanayaan. Hadda Axmaaradii ma kusoo dhawaatay Addis Ababa?
Ah.
Saaka way tan iyo saqiir iyo kibirkoodii oodoodii way fujisteen.
Oramadii.
Ha, Addis Ababa bay sii garab ordayeen, xuguf xuguf xuguf. Muuqaaladooda waa arkay weligii ciidan intaa leeg ma arkin oo duur socda.
Hay.
Waxay usii didayaan oo usii socdaan inay Axmaaradii ka hor istaagaan Addis Ababa.
What?
Ciidanka militariga iyo Axmaarada isdagaalaya ee Faana ah. Ciidanka militariga iyo Ooladuna way isdagaalaan, laakiin ciidanka militariga iyo Oola waxay ka midaysan yihiin inayn Axmaara Addis Ababa qabsanin. Addis Ababa marka qiilqiil gasho, marra qaranka ha u biqin oo maqli jirta qolyihii reer Somaliland. Addis Ababa ma la culeysiiyey, jabhaddii Ormadan baa odhan marra Addis Ababa ha u biqina.
What?
Xagga inta ka wareegto goor fadhiisan.
What?
Waa dadaan ka yaabay.
Hey.
Isaga oo caasimadiisii ay jabhada difaacanayaan oo annaga geli annaga geli isku haystaan, iyo meeshan isna faraha rogrogayaa uu intuu dhowr wadaad meel ku fadhiisiiyey, yuu leeyahay inaan isdaakhilin.
What?
Ninkan inuu waalan yahay, inuu quman yahay, horta gaalna ma ah quman, muslimna ma ah.
Waxyaabaha aadka loogu wareersan yahay ka mid tahay.
Labada dhanba uu ka kufriyey.
Yani marka hadda Kenya la yidhaahdo, madaxda Kenyaanku hadda isagu afur buu u sameynaya, macnaha kuwii gaaladu la kulmayaa, wadaadadii gaalada, wadaadadii waxaa weeye muslimiinta ama islaamka habuu la kulmayaa. Kenyaanku madaxdooda iyagoo iska tukanaya arkaysaa, macnaha dee lagamana aqbala islaamna maahan, laakiin waxoogaa waxay muslimiinta u muujinayaan waddanka in la wada leeyahay, diimahana la ixtiraamo.
ixtiraam.
Iyo waxa weye ay la tukanayaan oo Uhuru waa kii tukanayay, oo William Ruto hadda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa kuwii tukanayay Ramadaankii hore, salaada dadka la tukanaya muslimiinta iyagoo afur u sameynaya. Isaga inta badan isagoo afur u sameynaya waa la arki. Xagga muslimiintaan ka hadlaynaa, culimada muslimiinta ah. Haddana isaga oo ku dhex jiro oo xitaa ama la ducaysanaya xitaa lama arka.
La tukanaya.
Isagu marka xaggee baa lagu tiriyaa isaga?
Meew sheekaada war baad la'dahay. Ninkan Uhuru iyo Ruto culimadaa ballamisa ama masjid jaamaca yimaadaan ama ragga Soomaalida ee muslimiinta ee Aadan Barre Ducaaliyi inta soo raacan baa meel la isugu tagaa.
What?
Ninkan dadka meesha uu kula kulmayo waa xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ma Abiy?
Abiy dadkan meesha la geeyey waa xarunta ra-iisul wasaaraha, ma aha masaajid.
Hey.
Ma tegi karo aabba uu leeyahay masaajid intuu tago ma waxaysmayo.
Cid baa u diiday marka mise asagaan rabin?
De maya, maba waxaa la yidhi dhiislaan qaba maxay u dhaqdhaqaaqa ma maqasho, waxbaa baalihiisa yaacayo oo dhaqdhaqaaqaya, kama bixi kara madaxtooyada.
Hey.
Laba habeen hadda mana seexan madaxtooyada.
Ma isagu?
Haa.
Goorma?
Xalay soo xalay ma ahayn. Habeenkii ka horreysay oo habeen hore ma ahayn. Habeen saddexaadka soo afgembiga habeen ku dhacay ma ahayn. Labadii habeenee ka dambeysay afgembiga madaxtooyada ma seexan.
Xagee u seexday?
Xarun sirdoon oo ciidan buu seexday.
Marka ma cabsanayay?
Muxuu cabsan waaye? Qolyahan wax qolyahan wax afgembiyay.
War
Afgembiga uun kuma ekaadaan. Afgembiga wuxuu leedahay, wuxuu kala yeeshaa kow plan A, plan B, plan C buu yeeshaa, soo ma? Nimankan kaniisadihii hub la soo gale laga qabay, qaybtii hore la fashilay, qaybtii labaad ayay kusoo maqan tahay. Marka qayb labaad baa jirta marka taa la fashiliyo.
Marka madaxtooyada waqti miya?
Qaybtii labaad buu goynayaa.
Wuxuu la adag wey.
Ah, ninkan waa nin farsamo badan.
What?
Qoladanu la kulmay meel lagu tukadana kulamuuna kulmin, meel lagu ducaystana kulamuuna kulmin. Kuraastii baarlamaanku markay shirayaan ay fadhiisanayeen ee calaamadda xafiiska madaxtooyada lahayd iyo ku wada fadhiyaan.
Meel fadhi carbeed bay ku fadhiyeen oo roog yaaleen.
Fadhi cadbeedku waa in yaru.
Waana la tukanayay.
Waa in yaru fadhi carbeedku.
Hey.
Muuqaalaa la isku dardaree. Marka uu hadlayo ee miiska uu fadhiyo, dadka hor fadhiya ee kaamiradu qabsanayso
Kuraasi ku fadhiya.
Loogadii bay leedahay kuraastu.
Hey.
Loogadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee guriga dheer saa u dheeraha.
What? Hey.
Qolada uu la kulmayana isagaa u yeedha, xataa ilaa ay wada fadhiistaan meesha ay ku kulmeen meelay tahay ma garanayaan dadkan la kulmaya.
What?
Macal taleefanada laga soo reebi, iskaan baa lasoo maray dadka markay soo gelayaan meesha. Meeshuu Abiya jooga markii la imanayo, ilaahu guddoomiyaasha xisbiyada, baarlamaanka, kurti, ilaahu muba la kulmo ciduu doonaba. Marka ruux wadanka ka mida ama organisation wadanka ka mida uu la kulmayo, dadkaasi iskaan bay soo marayaan, kabaha laga soo bixin, sockskaa laga soo bixin, Sida iyagoo diyaarad garoon raacaya. Intaa markii lasoo mariyo,
Diyaarada sokosfaska waa bixiyo.
Meel baa laisdhexgeliya, meel baa laisdhexgeliyaa mashiina oo aad gacmaha taagiyo, aad dhan walba u jeedsan oo wixii ah.
Hey. Mhm. Mhm.
Marka kabti oo kalaa iskaan lagugu maray jirkaaga dhan.
Mhm.
Dad marka noocaa ugu tegay oo iyagii baad maxaabiis moodii oo indhaha taagaya oo shib laho oo indhaha un mirgixinaya oo aad garanaysa inay qabad yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mugta waad kala garanaysaa qof comfortable ahoo intuu caadi yahay oo si xorriyad u fadhiyo, qof qabad ah.
Si xorriyad u fadhiya. Oo wuxuun tabanaya.
Muxuu taban? Ilaahu yaa mar meesha kaa bixiyu ilaahay. Dad noocaas marka u khudbadeeyey.
What?
Ninkani marka nin wal waa si sirdoon buu ahaa.
Mm. Hey.
Wuxuu ahaa saraakiishii waqtigii dagaalka Eritrea 90 somethingkii
Mhm. Mhm.
corneylka loo dalacsiiyey ee sirdoonka, xogaha sirdoonka ee faraha badan ku mutaystay inay dallacaan.
Hey. Mhm. What?
Nin wuxuu ahaa intii Malis uu joogay maalin maalinta ka dambeysa dallacayay, shaqadaana ku jiray.
Mhm. Mm. What?
Hal habeen inuu kor socdo mooyeen hoos umuun dhicin ilaa intuu oromadiisii xagga dambe ka maro uu kacdoon kiciyo, isagoo kacdoonkii wada dowladdiina ku jira uu isagu iskeenay ra'iisul wasaarenimada oo uu sidaa isu keeno.
Mhm. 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 What?
Ninkan marka mar walba qolada uu la hadlayo yuu noqdaa isagoo ah mar waa wada jirjiroole caadi wey.
Mhm. Mhm. Isagu Wada jirjiroola.
Mar walba qoladu la hadlayo yuu noqdaa.
Mhm.
Kaniisad hadduu la hadlayo ka dhawaaqaadis oo dhan wey habeenkii waraadha qaydka waraadha.
Eh. Maqayska. Hadalladiisa marka la fiiriyo, waxaad is leedahay ninkan caadi ma aha si wax u fahansan yahay.
Waa shaydaan.
Haddana dhinaca kaleete waxaa lagu eedeynayaa in uu wax xun qaso oo wax qarbado.
Qaska.
Maxaa ugu wacan?
Waa dhaqan Etoobiyadu leedahay jira.
Hay.
Dhaqan Etoobiyadu leedahay waxaa jira.
Mm.
Malis markuu qabsaday dhowrtii sane ee u horreysay, kurtigiiba Malis maxaa lahay macalkuwii ka horreeyey, kacdoon walba markuu qabsado, isbeddel walba dhowrta sane ee u horreysa, dhul isdhig, macaani, xorriyad, dimuqraadiyad, isdhex orod, kala wada dhereg, waxbay dadka tusaan.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ruux walba qorigu haystay ma yar dhigay oo ma isiri show tan tu dhaantaba lama hayo.
Mhm.
Isir gaalgaal dhalinimadii bay la soo baxayaan.
What?
Maraykan baa ku khasaaray, Soomaali baa ku khasaartay, cid kastaa ku khasaartay, Eritrea ku khasaartay, Axmaara ku khasaartay, Tigray baa ku khasaaray, cid kasta oo aamintay yaa ku khasaartay.
Mhm. What?
Waana is fir bay u leeyihiin kuwa hadda Axmaar, qolada ugu dhaqanka xunso Axmaara maaha,
Mhm. Mm. Mm.
ilaa Oromada waaba kushitiga oo yar sokaysaaba oo Muslim baaba u badane.
Mhm.
Axmaar haddii la keeno labada sane u horeysa ee uu ka tabaraysanayo dhulka unbuu isdhigi.
Mhm. Mhm.
Nin walba intuu ku dhahan buu subaan salaax dhulkan ba isu dhigoo dadkii ma wada aamineen.
What? Mhm.
Soomaaliduna waa qiira Jabaan iyo laablakace alla tala talaaya hortii baan dhimanaynaa ma yar tidhi.
Mhm.
2 sano iyo badh markuu gaadho ugu badnaan unbuu kullu shay yarjicu ila asli soo ma asalkii unbuu noqon, gumaysi gumaysi dhalay oo macatab qaba unbuu noqon.
Mhm. Mhm. What?
Ninkan marka dhowrtii sane ee uu isdhigayey ee uu ismacaanaynayey uu ka soo gudbay, macatabkiisiibuu u noqday.
Mhm. Mhm. What? Mm.
Haddana sida uu yahay
Mhm.
weli lagama rajo dhigin. Waddankan waa waddan kaniisado badan ku yaalaan, waa waddan istiraatiiji ah, waa waddan gaalo badan lagu quudiyo, waa waddan caalamku ilaashanayaan, waa Yuhuuddii bariga Afrika, waa Yuhuuddii Afrika oo dhanba.
Mhm. Mhm.
Waddan qadiimi ah oo weyn oon si dhaqso ah inuu ku dumayo ay adag tahay weeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana khilaafaadkan hadda dhacay iyo waxaan jiraay inay xalismaan waxay adag tahay weeye.
Mhm. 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 Waa tahay.
Caalamkii baana faraha kula jiro.
Mhm.
Nimankii Yuhuud intay rareen Falastiin dul dejistay yaa ilaashanaya oo kor fadhiya
Mhm. Oo kor joogto ka Carabiga bartan hadda suuragal ma tahay inay ku dhiirigeliso Itoobiyaanka inay carabiga bartaan oo si uu sii wado uu dalab waxa weeye Muuse nafta nagaabuu u geliyaa dadka reer Somaliland asagoo hadda marka inuu dalab u siiyo Etoobiyadii Jaamacadda Carabta oo maanka dambe la arko Etoobiya oo ka qayb galaysaa shirarka Jaamacadda Carabta.
oo kor joogta ka ah. Mhm. Uu salka ka geliyay. Itoobiyaanku Itoobiyaanku luuqadooda luuqad ka baxsan markii la yidhaahdo Carabigay ugu yaqaanaan.
Mm. Mhm. What?
Carabiga iyo China ay ugu yaqaanaan.
Mhm. Chinaha.
Haa.
Chinaha ma bartaan?
Chinuhu wadankii dhanaaba la wareegay, iskuulluu ku leeyahay, jaamacaduu ku dhigaa, suuqaq dhan buu Addis Ababa ku leeyahay.
Ma Etoobiya marka Chinese ku hadlaya la arkaa
Budh wey.
oo dhihi.
Onyonyaagi. Marka Chineska markii laga yimaado, luqadda koowaad ee luqadooda soo raacda, Ingiriis aad uma yaqaanaan.
Astaghfirullah. What?
Ingiriis waxba iskagama dayaan. Aad waxay u yaqaanaan Carabiga. Dhowr siyaabood bay barteen.
Oo.
Dadkani waa dad Ilaahay tahriib kuma shaqeeyey. Figix ma yidheen.
Marka Carabaha baraabiya.
Bartaan bay wada galaanba. Tahriibkoodu Maraykanna ma aha, Yurubna ma aha, baddan ma mareen. Yamana bay shuqdhe kabta Sacuudiga ugu sheeyo unbay uun ka xamaalan.
What?
Iyagoo Carabigii wada yaqaano, haweenkoodii oo wada Kristan ahoo wada gaala iyo raggii wada qowsaarka ee waxiga ah, geela Carabta iyo adhigii Carabta raacayay oo Carabigii kaa badinaya, yaa Addis Ababa wada dhex taagan.
What?
Carabiga marka aad bay ugu roon yihiin. Carabiga aad bay ugu roon yihiin. Wuxuu u leeyahay Carabi hala barto, wuu og yahay. Ta kale, ninkan maadaamuu siyaasi yahay, wuxuu inta badan xoqaa dadka meesha cuncunaysa.
Waa saas.
Ku hadlayo dadka meesha cuncunaysu xoqaa. Sababtan hadda jaamacadda Carabtaan ku biiraynaa, Carabiga barta, wadanku wadan muslim uu ahaa, saxaabadii baa joogi jirtay, boqorkii Najaashaha wuxuu ku hadli jiray Carabiga ku hadli jiray, saxaabadii baa ku dhex aasan wadanka, nabigii baa u duceeyey sal Allahu alayhi wasalam.
Carabiga ku hadli.
Waxaasoo dhan uu didinayo dad buu marka qalbigooda ku xoqaya. Gaal gaal dhale macatab qaba dad inuu yahay og iyo marka soo dhaweynaya.
Waa saas.
Marka nimankan buu iskala mid dhigayaa, nimankan buu yar sasabanayaa, laakiin Abiye waa un Abiye. Bisad baa xajka tagtay, waa moogtay.
Bisada xajistada.
Bisad baa xajka tagtay.
Maanaan maqla dhow. Bisada xajistada.
Waa sheeko. Kolkay xajka tagtay iyo meel fadhiisatay, wixii oo dhan waa inay ka tanaasusho, moogtay. Kolkay xajka tagtay, wixii xumaayad ku jirto o dhan waa inaad ka baxday.
Ee jiircunkii ka mid ah.
Jiircun ka mid ah. Meel la fadhiisato, dadkii oo dhan baa booqday xaajiyadii oo jiir meel gagaf gagafla loo yimid. Waxaa la yidhi, "Kaale bal bisadii baa soo xajide."
Soo salaam.
Anima iga daysaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Maya, waad nala gaadhi." "Eh, eh," buu yidhi. Bisad buu yidhi, "Hal calaamaan ku aqaanaa," buu yidhi. "Halkaa calaama hadday dayso, xajka waa laga soo aqbalay, waana xaajiyad.
Waa saas.
Haddii laakiin calaamadii ay leedahay, calaamadaa markaan aniga iyadoo is aragno way samayn," buu yidhi, "waana aqaanaa."
Waa saas.
Calaamadii haddii laakiin yeelato,
Waxba laga aqbal.
Way iska tagtay uuna wayna soo noqotay. Marka uu yimid oo bisad marka wax gaadayso, dabaday wirri ka siisaa.
Waa saas.
Wuu yaqaanaa marka isaga matabtaa yaqaana. Korku istaagay oo "Salaamu calaykum hey," buu yidhi. Korku, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam," bay tiri, "waraxmatullah." Way jiiday si xajeed loogu marayo moogta. Wabarakaatudii dambe sii jiiday.
Waa saas.
Markay hoos u jiiday yuu arkay iyada dabada dhaqaajinaysa. Markaasuu yidhi, "Eh, eh." Xajka way tagteen, way iska soo noqotee, waa un bisad, buu yidhi. Marka Abiye ama Carab ha ku biiro
Astaghfirullah.
ama meeshu doona ha tagee, Abiye waa Abiye. Hadduu Carab noqdo, hadduu Yuhuud noqdo, hadduu Amerikaan noqdo, hadduu Soomaali noqdo, Abiye waa Abiye.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasay kusoo gabagabaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.